Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigaya xeerka ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Munaasabadan oo ay soo agaasintay wasaaradda amniga gudaha Hirshabelle ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, labada gole ee Hirshabelle, saraakiisha ciidanka booliska iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaasha ururada haweenka, kan dhalinyarada iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar.
Boolisku wuxuu sameeyaa shaqo muhiim uu haayaa, waxaana la yidhi haddaysan nabadu jirin nolol ma jirto. Wayna dadaaleen, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay faraska soo ordaya usha lagu dhuftaa, waxaa loogu dhufanaa inuu sii laba laabo. Marka waa rajaynayaa buuggaana inuu dhaqan galo.
Mar kasta bulshada iyo booliiska waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Haddii bulshada iyo booliiska aysan wada shaqaynayninna wax soconaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhiirinayaa taliyayaasha ciidamada iyo wasaaradda amnigaba shaqadan waqtiga badan aada soo wadeen ee maanta meesha ugu dambeysay aan ka fadhino, waa ku faraxsanahay.
Annaga hadda waa la shaqaynaa, wax dhib oo hadda aan ka sheegayna ama ceeba ah ma jiraan inta aan la joognay oo aan hortoodna waa joogi jiray, oo waxaa laga yaabaa qaarkood badanaa in odayaasha ay damiinka yihiin mageelo qoray oo hadda kama ceeba sheegayn, laakiin waxaan ognahay in qaarkood ay aqoontaas badan ay leheen. Buuggana annagana waa akhrinaynaa, inaan kula shaqaynana diyaara unanahay.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Hirshabelle oo ka hadlay munaasabadani ayaa ka sheekeeyey muhiimadda xeerkan uu leeyahay ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ciidanka booliska waa mid ka mid a ciidamada ugu muhiimsan, waa ciidanka bulshada la shaqeeya. Madaxweynaha maanta halkan ayuu ku sugan yahay. Si gaara waxaan annagoo wasiirada ku hadlayna afkooda u codsanaynaa in aada loo xoojiyo ciidanka booliiska ee degmooyinka iyo gobollada Hirshabeelle, oo aan dareemayno in aysan aada u tiro badnayn, aada baahi loogu qabo.
Aan aaminsanahay in muhiimad gaar ah uu booliiskeenna u yahay xeerkan. Ka wasiirka cadaalad ahaan, wasaaradda cadaaladda iyo booliiskana wada shaqayn hoose ayaa ka dhexayso. Mar haddii xeerkii gacanta ku dhigeenna, waxaan rajaynayaa in faham buuxa ay ka qaadan doonaan sida bulshada ay ula macaamili lahaayeen iyo siday garsoorka ula shaqayn lahaayeen intaba.
Dhankooda xeer elyaha guud ee Hirshabelle iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabelle Liibaan Cabdiraxmaan Cali ayaa sheegay in waqti badan ay geliyeen xeerka ciidanka booliska Hirshabelle.
Booliska ama daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay si wanaagsan ugu dheganuglaadaan, ula shaqeeyaan shacabkooda, noqdaan ilaaliyaha shacabkooda, ka hortagga khawaarijta iyo maxay ahaaday dadka maxay ahaaday ku xadgudba, inay fuliyaan garsoorka waxyaabihii uu soo xukumo in ay fuliyaan.
Waxay dhiirigelin weyn u tahay ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, maadaama ay maaragtay xeerkan waqti badan soo jiitamay oo maaragtay maantana lagu wareejinayo ay maaragtay howlgalkoodii ay shaqadooda ay bilaabanayaan. Bulshada rayidkana inay maaragtay la wareegaan, ay arkaan xeerka ciidanka uu leeyahay, ay kula shaqeeyaan.
Dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa u mahad celiyey wasaaradda amniga Hirshabelle maadaama ay waqti badan gelisay xeerkan ayna guteen waajibaadkii loo idmaday.
Wuxuu yidhi shaqada laydiin diraa buuggaan xisaabta kee dhiwa. Awal waxaan idiin sheegna ma aqoone, laakiin hadda buuggaanan haynaa oo dee waxaad samaysiin asigaan ka fiirinaynaa oon qaado weyno. Macnuhu saas wa. Booliska Hirshabeelle marka dhaliilo badan uu leeyahay, laakiin aniga naftaynu lama rabo lama canaataana caanihii daadiyey inaan noqonnee. Dowladda Hirshabeelle oo dhammaa maaragtay iska maaragtay abuura, dee abuurkana intuu meel dhaxa maraahoo beertu falliin rabto, shimbirka celi ay rabto, lagama dhergo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.